الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في بيان كيفية الصلاة، صلاة كيفية العدين تسلي على البيت اللي تكذه. فإذا أراد هدو دونها يا شخص أن يصلي عليه ميت كينو كتكذه فليتطهر ظهار قاطو مصلي قاطو لو حدث يا نجاسة وحدة ما تطهر قاطو أولا مركه هو واجب. ثم مرة بعد يستقبل القبلة قبلتها قابله. Wuxuu istaagahayaa imaamka iyo munfaridku cinda ra'si dakari wey meydka lagu tukanaya darti nin hadduu yahay ninkaa madaxiisa agtiisa istaagahaya jaacilan mucdamil meyti meydka mucdam badankiisana xaal uu yeelahay lijihati yamiinihi wey midigta jihadeed uu yeelhayaa wey fayakunu ra'suhu markaas meydka madaxiisa wuxuu ahaanaya min jihati lyasaari xaggaasaa loo jeedinaya baleeyahay halkaasaa loo jeedinaya madaxa laga istaagahayaa midigta midka musalliga midigtiisa mucdamkiisa ahaanahaya wey. Wa cinda cajiizati almar'ati mar'ada sinteeda agteedana waa istaagahaya haddii naag lagu tukanhaya kalkunka jaacilan mucdamahaa wa ra'saha lijihati yamiinihi sidaas loo shacaadu hadda tahay wey. Laakiin waxay leeyihin warkaa muctamad waxaa ka abulaya midka caadadan hadeer ah sidaan loo tukadaya culamo badankeed mucdam ka dhigaysaa kulli halkaa loo wada jeedinhaya wey. Wayaquulu wuxuu leeyahay lisaankiisa nabi wey usalli waan tukanhaya calaa haada almeyti baan ku tukanhaya aw calaa man sallaa calayhi alimaamu aw calaa man xadara min amwaati lmuslimiina farda alkifaayata sukaawinta faradkeeda baan tukanhayaa wey. Arbaca rakacaatin ragcayaal oo afara baan tukanhayaa ma arbaca rakacaatin xaalu yahay faradkaas mustaqbila alqiblati qiblada ku qaabilsan xaalaan ahay baan tukanhayaa imaaman aw ma'muuman hadduu yahay dee munfarid yahayna waxba oran maayo. Lilaahi ilaahay baan u tukanahayaa arrinkaas wuxuu ka niyeysanaya qalbiga waa waajib lagu dhawaaqa lagu waa iska sunna wey. Wayaqrinuhaa wuxuu la xiriirinhayaadoo allahu akbar buu la biqawlihi allahu akbar kaasuu la xiriirinhayaa wey. Allahu akbar sawtkiisu waa takbiiratulixraamkii wey. Waa afarta kibaarood midii ugu horreysay wey. Markaa kabacdi tacawud baa la sunanaya markuu faatixada akrinhayo. Wuxuu leeyahay acuudu billaahi ilaahay baan magan gelahayaa min ashaydaani baan ka magan gelahayaa shaydaankii daarurajiimi almarjuumi ee la arjumo shuubta tabaaburooyinka lagu arjumay amase almadruudi la dheereeyey min raxmatii laga dheereeyey wey. Bismi illaahi ilaahay isimkiisii wey. Wuxuu haddana leeyahay buu leeyahay adoo qaala allahu ilaahay wuxuu yidhi bismi illaahi buu leeyahay bismi illaahi ay ilmaliki alacdami wey allihii daaruraxmaani naxariista badnaa wey allihii daaruraxiimi naxariista badnaa. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay buu usugnaaday allihii de rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigoodii ahaa makhluuq oo dhan rabbigiisi ahaa allihii daaruraxmaani naxariista badnaa lilcaalamiina u naxariista badnaa yuncimu calayhim wayarzuquhum alraxiimi ee naxariista badnaa wey mu'miniinta khaaso nicmatul aakhiro iyo gufraan dunuubka iyo ugu nicmeey allihii seeda maaliki yawmi ddiini jazaaha yoomkiisa ma yoomkaas maalikiisa ahaa wey. Aljazaai bisawaabi sawaabka la isku amaalmariya lilmu'miniina walciqaabi lilkaafiriina maaligoodii ahaa wey diinta yowm alqiyaamahaas wey. Iyaaka ilaahu adiga keligaa baan nacbudu caabudaynaa wa iyaaka adiga keligaa nastaciinu kaalma dalbaynaa wey. Laa nacbudu ilaa iyaaka walaa nastaciinu ilaa bika wey. Liannaka alxaqiiqiyu alxaqiiqu bitilka sifaati alcadiima adaa xaqiiqa ku ah wey. Cibaadadan adaan kugu khaas yeelaynaa oo tawxiidka iyo cibaadada kaleba ah wey. Isticaanadana kaalma dalabkana adaan kugu khaas yeelaynaa wey. Ihdinaa ilaahuna hanuuni asiraada jidkii nagu hanuuni almustaqiim oo toosnaa diinulislaamkii wey. Zidnaa hidaayata ilaahu hidaaya noo ziyaadi waadimnaa calayhaa hidaayadaas korkeeda ilahu nagu daa'im yeel wey. Siraada aladiina kuwii jidkooda nagu hanuuni ancamta calayhim bilhidaayati adugu nicmaysay wey. Gayri lmaqduubi calayhim siraada gayri lmaqduubi calayhim korkooda kuwii loo caray keyrkoodii keyrkaas jidkiisa nagu hanuunay waa yahuud yahuud jidkeedii jidkaas keyrkiisii nagu hanuunay wey. Wala daaliina wasiraada gayri daaliina kuwii baadiyaysay keyrkooda keyrkaas jidkiisina nagu hanuunay nasaaro wey waas nagu hanuunay buu leeyahay. Rabbi markaa qaari ah waxaa loo sameeya ta'miin bacda faraagihi min alfaatixati sagta ladiifa bacdigeed wey. Sagtadaas wuxuu odhanhayaa rabbi yaa rabbi rabbi aamuskaas oo wala daaliina iyo aamin udhexaysa rabbi yaa rabbi rabbigadow Igfir li, ii dhaaf, waliwaalidayana u dhaaf wey. Hadduu ku ziyaadiy walijamiici lmuslimiinna dhibaato ma laha iyaduna. Markaasu wuxuu leeyahay aamiin buu leeyahy, Ilaahow ducadaydaas aqbal wey. Kibaartii saaniyada uu kibaaranhaya asagoo yadayn kor yeela wuxuu leeyahay Allahu akbar, Ilaah waa weyn wey. Alxamdu mahad markaas waxaa bacdigeeda waajiba kibaartaa saaniyada taa nabiga lagu saliyo wey. Salaadaas wuxuu ka hormarinaya sunno ah wey. Alxamdu mahad lilaahi rab lilahi usugleeda rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii ahaa wey. Allaahuma allahdow salli naxariiso calaa sayidinaa, boqorkayga u naxariiso, Muxamedin, calaa Muxamedin, nigii la mahdin badiye Ilaah u naxariiso, wacalaa aali sayidinaa, sayidkayga aalkiisana Ilaah u naxariiso, Muxamedin ah wey. Maqaamu duca mar haddii sayid aalka nebiga maqaamu duca mar haddii la joogo waa mu'min iyo mu'mina kulligeed, walow caasiyan ba ha ahado. Kamaa sallayta, saad ugu naxariisatay, calaa sayidinaa, boqorkayga Ibraahim ah, wacalaa aali sayidinaa, sayidka aalkiisaad ugu naxariistay, Ibraahima, Ibraahim atbaacdiisa iyo duriyadiisa wey. Wabaarik, Ilaahu barakee, calaa sayidinaa, boqorkaygii, Muxamedin, calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa Ilaahu barakee, wacalaa aali sayidinaa, sayidkayga aalkiisana barakee, Muxamedin ah wey. Kamaa baarakta, saad u barakaysa, calaa sayidinaa, sayidkayga Ibraahim ah, wacalaa aali sayidinaa, sayidkayga aalkiisaad u barakay Ibraahim ahaa wey. Saas wacalaa aali sayidina Ibraahim wey. Fi lcaalamiina waadim dalika, salaadaas iyo barakayntaas Ilaahu daa'im yeel, fi lcaalamiina, caalamiinta fiigooda ku daa'im yeel wey. Wajcal isalaata calayhi, nabiga lagu saliyo mid ku muntashirata, mid ku faafta Ilaahu yeel, Ilaahu ka yeel wey. Fii jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantiisii, kamaa jacaltaa calaa Ibraahima wakaas. Inaka Ilaahu adigu xamiidun kula mahadinahayaa tahay wey. Lianna cibaadahu xamiduhu, Ilahay ayagaa mahadinaya, ma xamiidun xaamidun, allihii mahadinahayaa tahay, linafsihi walilmudiiciina, mudiiciintana mahadinahayo, isaaba tawaabintu mahadinahaya wey. Majiidun ku sharaf labaata Ilaahow. Wasallim, Ilaahow nabadgeli, calaa sayidina Ibrahim, waxay ka dambeeya tasliima nabadgeli wey. Allahuma allahdow igfir lilmu'miniina u dhaaf. Tarnaam salaada bacdigeed in la yidhahda sunna ah wey. Allahuma allahdow igfir lilmu'miniina u dhaaf, walmu'minaati, naagaha mu'minaadka u dhaaf, alaxyaa, kuwa nool Ilaah u dhaaf, oo minhum mu'miniinta mu'minaadka ka mid a, walamwaati, kuwa dhintana Ilaah u dhaaf wey. Allahu akbar weyna ilaa sawyadeenka kor yeelhayo wuxuu leeyahay Allahu akbar, waa midii saddexaad wey. Markaa kabacdiba meydka u duceynahay khusuuskiisa waajib. Yaquulu wuxuu leeyahay allahuma allahdow igfir lahu, meydkan Ilaah u dhaaf, walow untaa ha noqda shaksigaas wey, sagiir ba ha noqdo, ilmo yar ba ha noqdeen, allahuma igfirta waa leeyahay wey. Oo gufraanta la dalbahayo markaas sagiirka loo dalbahayaa liyanaala ziyaadata darajaati wey, darajaadka ziyaadada inuu gaaro baa lagu dalbahayaa wey. Lagu ishkaal gelmahayo lama laho, haddii dembi ma laha lama laha wey. Waa ziyaadaadkaasa lagu dalbahayaa, darajaadkaas loo ziyaadiyo wey. Faqad kaana sala allahu alayhi wasalam, nabiga soo banay, yastakfiru fi lyawmi wallaylati 100 maratin buu gufraan dalbi jiray, dembina ma lahay hadda wey. Fayanaalu bidalika aclaa darajaati lqurbi buu ku gaarhayaa wey. Warxamu, Ilaahu maykan u naxariisa buu leeyahay. Wacfu canhu, Ilaahu ka cafi wax allaala wixii ka soo fulay. Wacaafih, caafimaadi, macnaa sii naciimka xaggiisa ka sii, maa yasiiru bihi kasaxiixi fi dunya, adduunyada mid caafimaadku ahoo kale wuxuu ku ahaada sii wey. Waadib canhu maa yakrahu, wuxuu ku hakaanayo dhanna Ilaahu ka tabi wey. Waakrim, Ilaahu karaamee, nuzlahu, martiqaadkiisina karaamee wey. Acdim weynee maa yuhaya lahu fi laakhirati, aakhira wixii lagu darbo oo lagu diyaariyey oo mina naciimi ah, kaas Ilaahow weynee wey. Wa aarih fii qabrihi, ku tusi maa yurdihi, waxa rido geliya. Wawasic, Ilaahu waasic yeel, madkhalahu, makaanu gelidiis, makaanu gelintiisii oo qabrigii ah wey. Waxaa loo waasic yeelahayaa biqadri madilbasari, ishu intay wax qabata qadarkaasoo kale wey, hadduusan qariib ahayn. Ama qariib hadduusan yahay oo isagoo musaafir ah buu dhintay wey, bilaadiisi ahayn wey. Fa min maxalli dafnihi ilaa wadanihi wey, meesha lagu xabaalay laga soo bilaabay ilaa wadankiisa intii laga gaaro, intaasaa loo waasic yeelhayaa. Wagsilhu, Ilaahow dhaq oo dunuubtii ka dhaq, bilmaai, biyo ku dhaq, wasalji, barafki Ilaahu ku dhaq, walbaradi, qabowgi Ilaahu ku dhaq wey. Wanaqih, Ilaahu dahir, dunuubta ka dahir, walkhadaayaa, gafafyaalka ka dahir wey. Kamaa yunaqa thawbu, mara si loo dahiro kale u dahir, alabyadu cad, min addanas wasax si looga dahiro wey. Waabdilhu, Ilaahu bedel, daaran, daar u bedel wey, daartaasoo khayran min daarihi, ka khayr badan. Macnaa jannada Ilaahu geli bedel, hada bedela min daarihi fi dunya, addunyada daarta kulaha waa ka khayr badan tahay wey.
Wa ahlan, ahalna u bedel, ahalkaasoo khayran min ahlihi ka khayr badan, zawjaadkiisi ahalkiisi, waa ahalkiisi la qaraabaadkiisi la wey, qaraabadiisa iyo qaraabad ka khayr badan Ilaah ugu bedel wey. Marka bedelkaas waxaa lagu wataa qaraabadiisa la bedeli maaye, sifaadkoodii, sifaadkay adduunyada ku ahaayeen Ilaah u bedel, sifaad ka wanaagsan ugu bedel wey. Wa zawjan, zawj Ilaah u bedel, zawjkaasoo khayran min zawjihi ka khayr badan, ayana waa sifadii kale wey. Sifadii ay lahayd haweenta ama ninku hadduu yahay, sifadu lahaa sifa ka khayr badan Ilaah ugu bedelay, ee daatada la bedeli maayo iyaga wey. Wa adkhiluhu ljannata, jannada Ilaahu geli. Wa acidhu, Ilaahu ka magan geli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa iyo wa fitnatihi, fitnadiisa Ilaahu ka magan geli wey. Waxaad uga maganaysaa fitnada calaa biicaanati cala tathabuti fi jawaabihi wey. Jawaabkaa su'aalay malakeynka uu su'aalayo ku sug Ilaahu, sida xaqaa ku sug wey, oo waafaqaji sida jawaabkaas kaasa midka saxiixa ku waafaji Ilaahu wey. Waacidhu, Ilaahu ka magan geli, min cadaabi naari, naarta cadaabkeeda ka magan geli wey. Marka wuxuu ku ziyaadinaya hadduusan meydku inuu doorsamo ka baqayn wey. Hadduu ka baqayo intaasuu gaabsanhayaa, hadduusan ka baqayn wuxuu ku ziyaadinhayaa: Allaahuma Allahdow ikfir lixayinaa, midkayaga nool u dhaaf, wamayitinaa, midkayaga dhintana u dhaaf, washaahidinaa, midkayga xaadirka Ilaah u dhaaf, wagaa'ibinaa, midkayga maqanna u dhaaf, wasagiirinaa, midkayga yar Ilaah u dhaaf. Dhaafidaas waa darajaadkiisa kor yeel wey. Wa kabiirinaa, midkayga weyna Ilaah u dhaaf, wadakarinaa, midkayga dakarka oo lab u dhaaf, wa unsaanaa, mideeda dhadigna Ilaah u dhaaf wey. Allaahuma Allahdow man shaksi axyayta aa noolaysa mina annaga naga mid ah, fa axyihi cala alislaami, islaamka korkiisa ku noole. Waman tawafayta, shaksigaad oofsatay oo mina naga mid ah, fatawafahu cala aliimaani, iimaanka Ilaahu ku oofso wey. Allaahuma Allahdow laa taxrimnaa, ha naga hoojin, ajrahu, ajra asalaati calayhi, maydkaan aan ku tukanahay ajarka tukashadaas ajarkeeda Ilaahu ha naga hoojinin wey. Ama waxaa la wataa ajra almusiibati bihi wey, musiibada la isku asiibay waa maydku waa masiibe, masiibadaas ajarkeeda ha naga hoojin wey. Lianna almuslimiina kalcudwi lwaaxidi bay la mid yihiin, ida ishtakaa bacdu ishtakaa kulluhu wey. Walaa tudilanaa, Ilaahu hana baadiyeyn, bilibtilaa'i bilmacaasi la isku ibtileeyo, bacdaba maydkan bacdigiisa Ilaahu hana ibtilaynin wey, taa hana ibtilaynin buu leeyahay wey. Allahu akbar, Ilaah baa weyn buu leeyahay wey. Allahuma Allahdow laa taxrimnaa, hanaga hoojin buu leeyahay ajrahu, walaa taftinaa bacdahu, wakfir lanaa, noo dhaaf, walow asagana u dhaaf buu leeyahay. Maykaana u dhaaf walow kaana diflan bahada, lianna almagfirata laa taqtadii sabqa dambin wey. Assalaamu, nabadgeliyo, calaykum korkiina hada, waraxmatullaahina ha noqoto, Ilahay naxariistiis wey. Wayaquulu, wuxuu leeyahay fi ducaai lidifli loo duceeyo, difliga cunug yarka ha loo duceeyo, alladii abawaahu muslimaani ay yahaan, laba muslim ay yihiin labadiisa aabe wey. Bacda thaalisati, kibaarta saalisada bacdigeeda wuxuu leeyahay: Allaahuma ikfir lahu, Ilaahu u dhaaf, warxamhu, u naxariiso wey. Ibnu Xajarka wuxuu ku darasday wey, oo wuxuu leeyahay ado allaahuma ijcalhu faradantaas ma kaafinaysa leeyahay wey. Oo haddii asaga meydka loo duceeyo waa ku sugan tahay, laakin waa laazim ducadaas markuu faradka noqonaya isaguna waa ina darajadiisa asaga koraysa. Marka loo duceeya waa war laazim uu leeyahay, marka laazimna kaafir mahayo, sariixana lagu ducaynaya marka hore, markaas inta kale lagu darhaya. Allahuma ikfir lahu, Ilaahu u dhaaf, warxamhu, Ilaahu u naxariiso wey. Markaas kabacdi wuxuu leeyahay: Allahuma ikfir lixayina ila aakhirihi wey. Allahuma Allah ijcalhu, difligaan ka yeel buu leeyahay, faradan ceelalyo, liabaweyhi, labadiisa aabe uga yeel wey, saabiqan mid dhaqay, oo muhayaan limasaalixihima, masaalixdooda midka mid darbahayo oo diyaarinhaya ka yeel, oo min ashafaacati ah walxawdi, xawdkii ah wey, fi laakhirati wey. Wamin thama qaala sala allahu alayhi wasalam wuxuu ana faradukum baan ahay, waa ceelalyadiina, cala alxawdi wey. Ama ha noolaadeen labada waalid ama yo noolaan hadday rabaan wey, midna ha dhinta midna noolaan, saasaa loo leeyahay. Wa salafan, hora tabya Ilaahu ka yeel, wax la hormarsaday wey. Wa dukran, kayd Ilaahu ka yeel, shay la kaydaysto aakhira loo kaydaystay wey. Wacidatan, waana Ilaahu ka yeel, macnaa waa cidan ku waanay labada aabe mid waaninahaya Ilaahu ka yeel. Wa ictibaaran wa muctabaran, mid lagu cibro qaadanayo Ilaahu ka yeel wey. Waacidan wa muctabaran yatacidaani wayactabiraani bihi, ay ku cibro qaataan, xataa yuxamilahumaa dalika calaa saalix ilacmaal ku xambaara markaas wey. Wa shafiican, mid shafeecaya Ilaahu uga yeel wey, lahumaa labadii waalid. Waqad warada ana alwalada yashfacu liabaweyhi, wuu u shafeecahayaa wey, oo waxaa lagu sawaabinhayaa markuusan dembi lahayn. Wuxuu shabahaa culammada iyo shuhadada iyo kuwaasna waa shafeecayaan haddii wey.
Taas Ilaahu ka yeel buu leeyahay. Wasaqil cusle bihi bisawaabi sabri calaa faqdihi, faqdigiisa lagu sabray sawaabkiisii, waridaa bihi, faqdigaas lagu raadi noqday, sawaabka halkaas ka soo xasilahaya, mawaasiinahumaa, miisaanyaalkooda ku cusle, xasanaadka miisaankooda. Waafrigi sabra, sabarna shub Ilaahu, calaa quluubihimaa, qalbiyaalkooda ku shub wey. Walaa taftinhumaa, Ilaahu ha fitnaynin, bacdahu, bacdigiisa. Walaa taxrimhumaa, ha ka hoojin, ajrahu, ajra musiibati caleyh, musiibada la isku asiibay ajarkeedana Ilaahu ha ka hoojin buu leeyahay. Faslun fi bayaani axkaami zakaati, zakada axkaamteeda, axkaamtaas la cadaynteeda ufsal yahay wey. Shiiku wuxuu ka hormariyay soomka iyo xajkiba, waana ka fadli badan yihiin labaduba. Muraacaatan lilxadiisi, xadiiska la ilaalinhayo, xadiiska la ilaalin, xadiiska saas isugu xigeen wey. Iyo wa ihtimaaman bisha'nihaa, zakada shanigeeda loo murgahaya, liannahaa madinatu lbukli bihaa, in lagu bakiilo, nafta ku bakiisho, waa makaanu maladeedii wey. Falxikmatu fi taqdiimihaa waxay tahay ana nufuusa tashuxu bihaa, waa ku bakiilaysaa wey, likawnihaa dubicat, nufuusta waxaa lagu abuuray calaa xubilmaali baa lagu abuuray wey, saasaa loo hormariyey wey. Wahiya zakadu buu leeyahadoo ismun, magac wey oo lilqadri usugnaaday, qadarki almukhraja la bixinayo, min almaali laga bixinayo, qadarka maalka laga bixinayo ama bedelka laga bixinayo, magac usugnaaday wey. Tajibu zakaatulmaali, maalka zakadiisii way waa waajibaysaa wey, zakaatulmaalkaas waa waajibaysaa wey. Fi thamaaniyati asnaafin, sinfiyaal oo sideeda figood bay ka waajibaysaa, wa minhum min almaali kamid ah wey. Xashigu waxaad moodaa annaqdayni fi naqdayni bay ka waajibaysaa wey. Taasi annaqdaani malay minhum min almaali saas ku wataa, waxa uu icraabanaya warkaas. Wuxuu yidhi tajibu zakaatu fi thamaaniyati asnaafin, thamaaniyadaasoo sinfiyadaasoo kaa'inatin minhum min almaali annaqdayni, saasuu yidhi, saasuu kacay. Minhu waxaa kamid a maalkii dhe annaqdaani, waa hadii la godo un saas, annaqdaani labadii lacagood baa kamid, dahabkii iyo fidadii wey. Walibilu geeli baa kamid a, walbaqaru loodii baa kamid a, walghanamu arigii baa kamid a, walquutu quudkii baa kamid a, sideedaas figo, watamru timirtii baa kamid a, walcinabu cinabkii baa kamid a wey. Wataa midka shaarixa saasuu ku wataa isagu wey. Kaa'inati minhu min almaali annaqdayni fi naqdayni bay ka waajibaysaa, walibil geeli bay ka waajibaysaa, walbaqari loodii, walghanami, walquuti bay ka waajibaysaa, tamri iyo wazabi bay ka waajibaysaa, sideedaas. Wa sharaa'idu wujuubihaa, zakada wujuubkeeda, wujuubkaa shardiyaalkiisina sittatun, lix wey. Alawalu alislaamu, islaam wey. Maaliga iska lihi waa inuu muslim yahay wey. Falaa tajibu calaa kaafirin asliy, kaafir asliga ku waajibayso wujuuba mudaalabati weli zakateen lama laha, laakiin aakhira waa loo ciqaabaya, waa kufrigiisa ciqaab ka ziyaadsan baa loo ciqaabaya zakada wey. Walxuriyatu bilisnimo wey. Ee addoon haddee zaka ku waajibaysa, walow mukaataban ba ha ahaado wey, laakiin mubaacad hadduu yahay, bacdigiisa xorkaa wuxuu ku hantay zakadiisa waa waajibaysaa wey. Walmilku milki way attaamu oo taam ah, wuxuusan milki taam ku lahayn zaka waajibaysa. Maal kitaabadii wey, kitaabkii addoontii la kitaabay maalkiisii wey, waa hantaa maalka asaga iska leh, laakiin milkiisa daciifa wey, zaka ma laha wey. Wanisaabu nisaab wey, waa qadrun macluumun tajibu fiihi zakatu, nisaabkaas wey, saa sheegi doon qof maalka la raba nisaabkiisii wey. Wa mudiya alxawli, xawl soo tegidiisi wey, waa sana inay soo tagto wey. Fil xawli, maalkii xawligaaha, waa maalka xawligaha. Amaa keyrkiisa, timirta iyo xabiga, xubuubta iyo taas, wuxuu leeyahay waxay ku waajibaysaa bibuduwi salaaxi alawali wa ishtidaadi thaani wey. Timaarta marka inta baxdo, waa kaa salaaxeeda uu daahiro, bislaadkeeda markaas waajibaysa, sana lama la fiirin maayo isaga wey. Xabigana markii xabadiisa adkaato markaasuu waajibahayaa wey. Wa sawmul maashiyati, maashiyada soofkeedi wey. Wuxuu hadday xoola yihiinna waa inay soofaan, weliba ay ku soofaan bule isaabatulmaalik, maaligu uu foofiyo, walow binaa'ibi ha ku foofiyo isagoo milkiisu wey. Ee nafteeda hadday isaga af baxsatay, nafteeda ku sanado dhan ba iska maqneed wey, nafteeday kaasuna ku soomtay, ama se maaliga keyrkiisaa soofiya, gaasi baa soofiyey, ama shaksigan waa kaasna waa dhaxlay, mana oga, aabihiisaa dhintay, markaba maal buuna ka dhintay, mana oga, marka warasadii wiilashu tegay, carruurtii baa milkigii iska yeelanaysaa wey. Sanaa soo tagta iyagoon ogaan, zaka ma laha wey. Soofkii baa maaliga soofintiisaa la waayey. Saa'imadu waxay ku khaas noqotay zakada macluufada, midda la calfiyey zaka ma laha taas, litawafuri mu'anatiha biracyi, maanteedaa ku kaamil noqotayoo daaqidaa fi talayn mama ahayn, cawskaasi ma waxa la daaqo, saasay ugu khaas tahay. Faslun wuxuu usan yahay fi zakaati naqdayni, labadii lacagood zakadoodii taasuu usan yahay wey.
Walow gayra madruubayn, kuwa la shabeeyay bay noqon wey, macdin iyo rijaaz iyo amaaltiyada ha noqdeen wey. Nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisa 20, 20 wey, mithqaala min mithqaalin oo ganiyaala wey, 20 gaajini wey, oo biwasni makata wey, xadiidna wey. Hadduu miisaan ku nusqaamo, miisaan nuqsaan noqdo, zaka ma laha, shaki baa lagu shakina wey. Wa nisaabu lfidati, fidadana nisaabkeedana 200 dirhamin, 200 oo dirham wey, wa biwasni makata tahdiidan wey, casbi ma laha iyagu wey. Haddii hal kow ziyaado, hal misqaal ama hal dirham waa laga zakaynaya, cushurkaasa laga bixinaya, saasa la bixinaya. Walaa budda, waxaa loo hortegay fiihimaa dahabkii iyo fidadii min mudiyi lxawli, xawl soo tegidiisaa loo hortelayahay wey. Intaan xawl soo tegin zaka ma laha wey. Ilaa maa xasala, wixii xasilay maaha, min macdinin roodqalinti, meel buu isku qotay, dahab buu ka helay, fidu helay, markiiba waa nisaabuna waa dhan yahay, markiiba waa ka zakaynhaya, uma dhibaatoona xawl isagu wey. Oo min rikaazin, duuf kufaartii xaggiisa ka xasilay wey, isagona zakadiisu waa waajibaysa, xaaladii bay waajibaysaa wey. Meel buu qoda, markaas wuxuu ka helay, waa ta lacag shabadii jaahiliga intaan nabiga hala soo bixin, waa gaaladii ku sugneed shabadooda ay ku taallo wey, rikaazka la yidhahdo. Markiiba wuxuu bixinayaa rubuuc, kaasu laha weeye khumus buu shan meelood inta loo dhigo iyo meel bixinaya markaa rikaazkaasna wey. Kuwaasood ma laha xawl lagu firin maayo wey. Wayajibu, waxaa waajibaya fii gayri rikaazi, rikaaska geyrkiisa waxaa ka waajibaya oo dahabkii fidada aan rikaaska ahayn wey, rubucul cushri, cushur rubiciisi baa waajibahayo wey. Marka hore waxaa loo dhigaya 10 meelood, meel baa lasoo qaadaya, meeshaas afar meelood loo qaybinaya, meesha baa waajibaysa wey. Waa un 40 meelood meeshood wey. Rubuc cushri kaasaa waajibahaya buu leeyahay, oo 20kii misqaal markaa nisfu misqaalin wey. Saas labadii boqolna eena waa 5 dirham bay noqonayaan wey. Wixii ka ziyaadana hadda bixisaabihim buu noqonaya wey. Wayajibu, waxaa waajibaya fi rikaazi, duukufaarkii, wahuwa dafiinuljaahiliya, jaahiliya midkiisa la xabaalay wey. Wahum aladiina kaanuu qabla mabcasi nabiy, nabiga intaan lasoo bixin buu ahaa wey. Alkhumusu, khumus baa waajibahaya isaga wey. Shan meelood baa loo dhiga, meel baa la bixinaya wey, khumuskaasaa waajibahaya wey. Wa nisaabu tijaarati, tijaarada nisaabkeedii, nisaabu mashturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyey nisaabkiisi waa mina naqdayn ah. Dahab haddaa ka soo bixisay waa 20kii misqaal, markay qiimeed 20 misqaal noqdaan markaas laga zikaya, 20 dinaar markay noqdaan. Haddii fida lagu soo iibiyana 200 oo dirham wey. Nisaabu tijaarati nisaabu mashturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyey nisaabkiisi wey, oo min anaqdayni ah, dahabkii iyo fidadii wey. Fain kaana qad ishtaraahu bidahabin qawamahaa bihi, dahabkay ku qiimeynaya wey. Haday 20 misqaal gaartay laga zakeeyaa wey. Aw bifidatin qawamahaa biha, labada hadduu labada kusoo wada gadina, dahabka wixii qaad muqaabal u ahna dahab baa lagu ziraa, wixii fida muqaabala fida lagu qiimeynaya taas. Walaa yuctabaru, nisaabkii la fiirin mahayo tijaaradaas, tijaarada ilaa aakhira alxawli, xawlka aakhirkiis maahan. Xawlka markuu dhammaado markaasoo maal tijaaradu hayo markaasa la fiirinaya, hadday nisaab dhan yahay ha laga zakeeyo, nisaab hadduu ka dhamay zaka ma laha wey. Xawlka aakhirkaas wixii ka horeeya na fiirsan mahayo wey. Walaa yuctabaru nisaabu, la fiirin mahayo ilaa aakhira alxawli, xawlka aakhirkiisi maaha wey. Wainama ictubira aakhiru lxawli liannahu waqtu lwujuubi wey. Falaw tama alxawl, hadduu taam noqdo, wa qiimatu cardi tijaaratina duuna nisaabi u ahaa, nisaab waa ka yiri, walaysa macahu maa yukamiluhu, lacag cadaan aho uu kamilana ma hayo wey, falaa tajibu zakaatu wey. Wayajibu fiiha, tijaarada waxaa ka waajibahaya rubucu cushri qiimati, qiimada cushurkeeda, cushurkaas rubciisi wey. Fayajibu ikhraaju rubucu lcushri min alqiimati laga bixiyo sida curuusha mada lacag baa la bixinaya. Faa'idatun laha alawraaqu lmanquushatu wey, warqadaha la naqshiyeeyey, dolarka iyo midda Soomaaliga, warqadaha naqshiye, bisuwarin maksuusatin wa bikhawaatima markaas waxa weye macluumati la yaqaano wey. Aljaariyatu dareersanaysa bayna bacdi ahli lbuldaani fi lmucaamalaat kanuquudi tamaniyati oo kale wey. Sida lacagta dahabka iyo fidada daatada sida wax lagu gadanhayo ayana lagu gadanhaya wey. Watusamaa cinda binoodi, nood baa lagu magacaabay. Qad ikhtalafa nadru lculamaai fiiha, culamada fiiradoodu waa isku khilaafeen wey. Nadrida almutaratabu calayha ikhtilaafuhum, ikhtilaafkoodu waa kaas uu ka ratibmay fi lfatwa, jawaabta isku khilaafeen wey. Waqad alafa shaykhuna almualifu raximah llahu tacala risaalatan wey, bikriyaha, risaalatan fiiha naqala fiiha aqwaalahum almusaxaxata wa fawaatihim, Wafataawihim watafaawutahum almunaqaxatu samaha bilqawli lmunaqaxi lmadbuudi wey. Ibn Malik raximah llahu tacala risaala saas risaaladaasuu leeyahay wey, fi sixati tacaamuli wa wujubi zakaat. Culamada qaar waxay leeyihin sidiisaaba taas sixan ku ansixi mayso, mucaamalan ku ansixi, waxa lagu gato mama ansaxayso. Waxaan dahabna maaha, fidana maaha, wax qiimana ma laha. Hantee lacagtii khilaaf kuma sugna midaas inay ku ansaxayso mucaamaladu midii shilimaadka ahayd, ilaa haddii haddana lacagnimada loo buriyo waxbay gashaa, laakiin midan warqadaha haddii lacagnimada la buriyo wax ma gasho, in laska daadiyo maahane, saasay leeyihin culamadaas. Marka waxay leeyihin zakana ma laha, mucaamalana ku ansa beec iyo fido iyo wax ku ansaxay lama arko wey. Shayga taas leeyahay wax lagu dhaqanayo waxaa u shardi ah inuu nacfi leeyahay daatadiis, ayaguna daatadeeda nacfi kuma lahay leeyihin culamada, saasay leeyihin. Laakiin shiiku wuxuu soo guuriyey buu leeyahado tacaamulku inuu ku ansaxayo, zakadiina ay ka waajibaysa waraqana duubka, oo waxay ku cilaynayaan qoladaasina tacaamul wuxuu leeyahay nacfi daatadeeda waa ku leedahay, oo haatan haddii la buriyo oo lacagnimadii loo buriyo dabka lagu shidan karaa, dab bay noqon kartaa, waxbay shidaal bay noqon kartaa, dab baa lagu shidanhayaa wey. Oo daatadan tacaamul nafci kaba ma laha, laakin dabkaa lagu shidan karaa, waa nafci waa leedahay. Markaas mucaamaladiina waa ku ansaxaysaa, zakadiina waa ka waajibaysaa bay leeyihin. Saasaana muctamad kulba sheegahaya. Faslun fi miqdaari nisaabi libili, geela nisaabkiisa miqdaarkiisa taasuu leeyahay wey, wixii ikhraajkiisa waajibahayo wey. Wa awalu nisaabi libili, geela nisaabkiisa awalkiisa khamusun shan wey. Wa fiihaa shanti waxaa ku sugan jadaca shaatun baa ku sugan, shaato jadacatu daqani lahaa sanatun wamassaniyatu macazin baa ku sugan, shaatadaasa ka waajibaysa wey, shanti geelaheed wey. Wa fii cashirin tobankiina shaataani, laba shaataa ku sugan wey, 10 halaas biyahana laba shaata laga bixinaya. Wa fii 15, 15tiina halaathu shiyaahin, saddex shaataa ku sugan wey. Wa fii 20, 20tiina arbacu shiyaahin baa ku sugan, afar shaato wey. Wa fii khamsin shantii wa cishriina 20tiina bintu makhaadin, uurey gabadheedii baa ku sugan wey, oo min alibila geela kamid aho lahaa sanatun leh, maalintaas halta sana u dhamaana sanadii labaadna dhashay wey, taasaa ka waajibahayo wey. Waxaa bintulmakhaada loo yiri liana ummaha aana lahaa waxa u dhawaaday an takuuna inay ahaato makhaadan, mid uurle inay ahaato wey. Wa fii sittin lixdii iyo wa halaatiina 30tiina bintu labuunin, caanooley gabadheed baa ku sugan wey, oo lahaa sanatan 2 sano leh, wadacana fi saalifati wey. Ayadana wuxuu leey waxaa lagu magacaabay hooyadii waxa u dhawaaday inay mar da dambe inta dhashay ay labuuno noqoto mid caana leh wey. Wa fii sittin lixdii iyo wa arbaciina afartiina xiqatun, mid awr mudatay baa ku sugan oo lahaa 3 siniina sanayaal saddexa le wey, 3 sano jirto. Wadacana fi raabicati, raabicadiina durtay wey. Waa lagu magacaabay xiqa liannaha istaxaqad waxay mudatay an yadruqa alfaxlu, awrkii inuu boodo, wa an yurkaba calayha in la koro wa an yuxmala calaa dahriha, in lagu xambaaro wax la saarto wey. Wa fii sittin fi ixdaa kowdii wa sittiina 60tiina jadacatun, mid ilka jabsatay baa ku sugan wey, oo lahaa 4 siniina sanayaal oo afara leh wey, 4 sano leh. Wadacana fi thaaniya khaamisadiina durtay wey. Sumiyat bidalika liannahaa ajdacad, waxay riday muqadama asnaaniha wey. Wa fii sittin lixdii iyo wa sabciina 70tiina bintaa labunin, caanooley labadeeda gabdhood baa ku sugan wey. Juubkuna waa tacabudi maahan, xisaab ma ahan wey. Xisaabku wuxuu noqon lahaa buu leeyahdoo 70 iyo kaasuleh weeye wey, iyo labo saasay noqon lahayd, ilaa waa kaas 36 iyo 36 saasay noqon lahayd wey. Leanna binta labuna wajabad fi 36, marka la isku daro waxay noqon lahayd 72daasay noqon lahayd, haatana waa lix. Marka waa tacabudi, wax la isku addoomaystay wey, xisaab ma ahan wey. Fi ixdaa kawdii wa tisciina 90tiina xiqataani baa kusanayana, waa tacabudka, xisaab ma ahan wey. Wa fii mi'atin boqolkii wa ixdaa kowdii wa cishriina halaatu banaati labuunin, caanooley oo gabdhaheeda oo saddexa baa ku sugan, waa tacabud, xisaab ma ahan. Uma marhaa bacdiga fi kuli 40 wuxuu leeyahay waxbaa qadaran meeshaas. Uma laa yatagayaru dalika, doorsoomi hayo, xataa taziida ilaa aad ka ziyaadisay tiscatan sagaal wey. 100 iyo muxuu ahaa 21, sagaal ku ziyaadi, markaasay 130 noqonahayaan. Halkaas muxuu ku doorsaa waajibka, halkaas ku doorsoomahaya wey. Fatasiru 130 fiiha bintu labunin waxiqa minha min huna yastaqiimu lxisaab, fayasiru wuxuuna fi kuli 40, 40 kulligoodi bintu labunin baa ku sugan, wa fi kuli 50 xiqatun baa ku sugan wey. Marka 100 iyo Iyo 30kii waxa weeye ho laba meelood oo min 40 iyo meel 50 wey. Laba meelood oo min 40, laba bint mid la arka bintu labuna ka bixi, 50tiina xaqa ka bixi wey. Saasuu noqonaya. Markaa kabacdina waajibku wuxuu ku doorsamahayaa biziyaadati kulli cashrin wey. Haddana 100 iyo waxaa ku ziyaad 10 baa ku ziyaadinaysaa, 140 bay noqonahayaan, 140 saasay noqonahayaan wey. Waa kaas, waa meel 50, meel 40 ah iyo laba meelood oo min 50 ah, laba xiqo iyo waxaa waajibahay bintu labuna ugu wad. Waa kaas. Faslun fi bayaani miqdaari nisaabi lbaqari, looda nisaabkeeda, nisaabkaas qadarkiisa la cadayntiisu leeyahay iyo wixii in laga bixiyo ay waajib tahay wey. Awalu nisaabi lbaqari, looda nisaabkeeda, nisaabkiisa awalkiisina 30, 30 wey. Wax ka yar zaka ma laha wey. Fiihaa 30ka waxaa ku sugan tabiicun ku raacahaya, dibigaas hooyadiisa raacahaya oo marcaha daaqa ku raacahayo, taasaa ku sugan wey. Tabiicaasoo lahu sanatu sano leh, sanadii labaadna duray wey. Wa fii 40, 40kiina musinatun tu dhalimaysatay baa ku sugan weyshaas oo lahaa sanataani, 2 sano leh wey, sanadii saddexaadna durtay wey. Wa hada alxukmu, waa kaas xukumkaas, ilaa maa laa nihaayataas ugu wad wada. 30 la arkana tabiic ka bixi, 40 la arkana waxaa ka bixinaysa waa kaas musinadaas. Wa awalu nisaabi lghanami, ariga nisaabkiisa, nisaabka awalkiisina daanan kaana ahaya abula idihi aw macazan ahaya farqi marka lehe 40, 40 wey shaato, zaka wax ka yar ma laha wey. Fiiha 40ka waxaa ku sugan shaatun, shaata ka waajibaysa. Waa shaataduna jadaacatu daanin, idaha midooda ilka dhacsatay wey, aw saniyatu macazin, ama riicadka midooda faay baxsatay wey, kinta udhac soo bixin. Wa fii 100 boqolkiiyo wa ixdaa kowdii iyo wa 20 shaataani baa ku sugan. Waa tacabud xisaab hadda ma aha, laba shaataa ka waajibaysa wey. Fii 200 labadii boqol wa waaxidatin midiina halaathu shiyaahin baa ku sugan. 201 markuu noqdo saddex shaataa waajibahaya wey. Wa fii 400 afartii boqolna arbacu shiyaahin baa ku sugan wey. Markuu 400 gaaro, uma fii kulli miatin 100 la arkaba shaatun baa ku sugan wey. 100 la arkaba shaatadaas ka waajibaysa wey. Faslun fi bayaani miqdaari nisaabi lquuti, quudka nisaabkiisa, nisaabkaas qadarkiisa la cadayntiisa uleeyahay iyo wixii in laga bixiya ay waajib tahay wey. Wahuwa quudku kullu maa kulligiis wey, maagaasoo yuqtaatu la quudaysanahayo ikhtiyaaran, ikhtiyaar loo quudaysan, calaa jihati alikhtiyaari, ikhtiyaarka jihadiisa loo quudaysanahayo wey. Zakada waxay uga waajibaysaa ikhtiyaarka waa shay daruuri ah, noloshuu daruuri u yahay. Markaa shaaricu wuxuu waajibiye shay kamida quudka liahli daruuraati, dhibaatayaalka dadka u saaxiibka u waajibiyey wey. Kulu maa yuqtaatu wixii la quudaysan ikhtiyaaran calaa jihati alikhtiyaari oo min alxubuubi xabadyaalkii ah wey, kalburi burkii wey, washaciiri qamadigi wey, walaaruzi bariiskii wey ilah wey, iyo wixii kale oo kaas ah, ximaskii iyo dukankii iyo duradii iyo kuwaas oo dhan. Waxaa ku baxay bila maa yuqtaatu wixii la qudaysay, maa yu'kalu tadaawiyan, tadaawi wixii loo cunaa mustakaha iyo filfilsha iyo tanacumka wixii loo cunaa kalkhooqi walmishmishi watiini wallawzi waljawzi wallawzi watufaaxi, waa kaas, iyo ta'adub wixii loo cuna ka zaytuuni wey. Kuwaa zaka ma lahaa nin buu leeyahay. Ikhtiyaaradan waxaa ku baxay wixii idiraarka loo quudayso, kaxabil xandali, waa ka qara dameerka xabadiisi wayuu leeyahay way walba tan iyo turmusin waxa leeyahay zaka ma laha waxaas oo dhan. Wa fii bayaani miqdaari nisaabi tamri, timirtii iyo wazabiibi zabiibtii nisaabkoodii, nisaabkaas qadarkiisa la cadayntiisa u sal yahay iyo wixii ka waajibahaya wey. Nisaab quut ay ku cadsan tahay wey. Wa awalu nisaabiha, madkuuraadka nisaabkooda kan ugu horeeya waa timirtii iyo zabiibtii wey. Khamsatu aws iyo quudkaas waxay dhamaan isku dar wey. Madkuuraadkaas oo quudkii iyo timirtii iyo zabiibtii ah wey. Nisaabkiisa awalkiisa khamsatu awsuqin dibir horyaal oo shan wey, shan dibir hor wey. Walwasqu wasqiga laguu sheegahayaa 60 saacan wey. Halkii wasqi waa 60 suus wey, waa 60kaas suus wey. Markaas waxa shanta wasq waxay noqonaysaa 300 oo suus. 300 oo suus markay u baxaan markaas zakadii waajibaysaa wey. Wasaacu saacuna arbacatu amdaadin, mudadyaal oo afara wey, afar mud wey. Walmuddu mudkiina ridlun rodol iyo wa thuluthun thuluth wey. Markaas awsaqda la fiiriyo shanta wasqi ardaal markii loo fiiriyo waa 1600 ridlin wey, 1600 oo rodol markay u baxaan markaas waajibahay zakadii wey. Wa tuctabaru khamsatu awsqi waa la fiirinaya bacda aljafaafi, qallalida bacdigeed. Wax hadday timir yihiin ama zabiib waa inuu qallalo wey, taasaa la fiirinaya wey. Watanqiyati bacda tanqiyati, Saafi yeelidda bacdigeedii taasaa la fiirinahayaa buu leeyahay wey. Muctabar waxaa la fiirinahayaa buu leeyahado waa bitanqe binisbati lilxabi, xabuubtana markay la saafi yeelo, tibniga iyo qishriga oo lala cunayn iyo markii laga saafi yeelo, markaasa la fiirinaya wixii inay 500 oo wasq noqdaan, 500 oo 5 wasq ay noqdaan wey. Wayajibu fiiha waxaa ka waajibahaya quudkaas iyo timirta iyo zaybti wey. Haddii ay gaaraan khamsatu awsuqi, markay gaaraan waxaa ka waajibahaya alcushuru, cushur baa waajibahaya wey. In suqiyad haddii la waraabiyo bilaa mu'anatin, mu'an la-aan haddii lagu waraabiyo, ka madarin wey, madar iyo webi laag looga soo jeexo iyo waxaasaa lagu waraabiyey, waxaa waajibaya rubul oo cushur baa waajiba. Shan meel, 10 meelood baa loo dhigaya, meel baa laga bixinahaya wey. 100 kintaal hadduu yahay, waa taas 10 kintaal bixi ahaa wey. Wa nisful cushri, cushurkii niskiisi baa waajibahaya in suqiyad bimu'anatin haddii lagu waraabiyey wey. Tanadxin dhaan wey, biyo lasoo dhaamiyey baa lagu taas ilaah yaa lagu waraabiyaa wey. Booyadaha lagu dhaamiya, awrha lagu soo dhaamiyey, kuwaasaa lagu waraabiyey, nisful cushur baa waajibahaya. 10kii taas 100kii waxaa ka bixinaysaa 5 kintaal ahaa wey, cushurkii niskiisii wey. Wayatacallaqu wujuubu zakaati, zakada wujuubkeeda fiiha madkuura wuxuu ku tacalluqahayaa buu leeyahado bibuduwi salaaxi, suubashada daahirideedii oo lisamari nakli, nakiisha miraheeda usugnaaday, iyo walcinabi, cinabka mirihiisi wey. Kulligooda waa in salaaxooda daahiro, suubashada waa bislaadkii, bislaadku inuu daahiro wey. Ama bacdigooda haddii hal xaba keliya hadday bislaad, beerta oo dhan xabadka geedka geed keliya mirihiisi yaa bislaaday, inta kalena waa ku xugum wey, zakadii waa ku tacalluqaysaa wey. Laakin ikhraajkii maaha marka ikhraaj waajib, ikhraaj waa marka waa kulli la helo way biduw salaaxoodii wey. Yajib waa waajibahayaa, tajibu yatacallaqu wujuubu zakaati fiiha wuxuu ku tacalluqayaa bibuduwi salaaxi, suubashada daahirideedi oo litamari nakli walcinab usugnaaday wey. Washtidaadi lxabi, xabiga adaygiisii buu ku tacalluqahayaa, xubuubtana markay xabigu adkaado, walow fii bacdihi wey. Liannahu xiinaidin quutun wey, wa qablahuna baqlun, baqli waa caleen wey, waxay ka horeeya wey. Faslun fi bayaani zakaati lbadani, badanka zakadiisi, zakadaas lacadaynta isu leeyahay wey, waa zakaatu fidradii wey. Madankaas ayaday kamid tahay, wuxuuna kabaysaa bila khalalka soomka u yimid waqtuu kabahayaa wey. Tajibu zakaatulbadani waa waajibaysaa calaa kulli muslimin, muslim kulligiis korkiisa ku waajibaysaa wey. Falaa zakaata calaa kaafirin asliy, wujubulmudaalamay ilaa qariibkiisa ama raqiiqiisa oo taas ilaah weeye oo muslimiina maaha, kuwaas waa zakadooda ka bixin hayaa wey. Zawjadiisana waa lamid, idaa aslamad wa aslama bacdaha uu islaama fi lciddati ku islaamo isaguna wey. Calaa kulli muslim waajibaysaa can nafsihi, naftiisana ka waajibaysa zakaatulfidrigaasi, shaksiga muslimkaa naftiisa ka waajibaysa. Wa canman bay ka waajibaysaa talzamuhu nafaqatuhu, nafaqadiisa ay ku laazimtay oo min zawjatihi ah wa mubacadihi wa raqiiqihi iyo ilmihiisa iyo markaas oo min almuslimiin ah, muslimiintiina ah wey. Ee qofkii muslimkaa ku laazimaysay fidratu cabdin wa qariibin wa zawjatin kufaarin, naag gaalahu qaba ama addoon gaaluhu leeyahay ama qariib gaalaha leeyahay, nafaqadiisi waa waajibaysaa, laakiin fidra waajibi maysa wey. Xuran kaana ahayaa midkaas nafaqadiisu ay ku laazimtay xor wey, oo cabdan ahayaa farqa makaya wey, cabdi gayr mukaataba wey, mukaatabkaas zakadiisu waajibi maysa wey. Sagiiran kaana ahayaa mid yar ow kabiiran ku weyn ahaya farqa makaya, dakaran mid lab ahaya ow mase untaa mid dhadig ahaya. Waxay zakadii ku waajibaysaa bulaah biguruubi shamsi aakhiri yawmin, yoomkan ugu dambeeya qoraxdiisa dhicideedii bay waajibaysaa oo min Ramadaan, maca idraaki juzin, juz la haleeljiisan la qabo min Shawaalin, labadaasa la isla rabaa wey. Zakadii waajibayso Ramadaan juz kamid aho, juzgiisa dambe oo qoraxda marka dhacda waa inuu hela Shawaal awal, Shawaal awalkiisana uu haleelaa wey. Inamaa tajibu zakadii waa waajibaysaa biidraaki tamaami guruubi shamsi aakhiri yawmin, yoomkan ugu dambeeya qoraxdiisa dhiciddeeda taam ahaanshaheedii, qoraxda markay wada asturanto waa min Ramadaan ka ahda yoomkaas wey. Maca idraaki juzin, juz la haleeljiisan la qabo min Shawaalin ka ahaaday. Falaa budda waxaa loo horteeyahay min idraaki juzin min Ramadaana wa juzin min Shawaalin wey, lianna alwujuba nashaa min asawmi ka dhashay walfidri buu ka dhashay, labadaas loo nasbinhayaa wey. Ee zaka ka waajibaysa camaa xadata bacda alguruubi min waladin wa nikaaxi, markuu qoraxdii dhacday Ramadaan maanta ugu dambeysay yaa ilma u dhasheen, amase naag buu nikaaxsaday ama addoon buu hantay, waa taas, ama mid taas laha waa gaal ahaba soo islaamay, ama mid faqiir ahaba xoole helay, zaka waajibi mayso wey.
Markaas kabacdi wixii taasu leeh weeye waa milkigiisa ka baxayna zakadiisa ma dhici maysa iyadana wey. Walaa tasqudu bacdahu bimaa yaxdusu bacdahu bacdigiisa wixii soo dariyey qorax ya wataa waladkiisaa dhintay ama naagtiisa baa dhimatay ama addoon buu ahaa waa xoreey ama naag buu naagtii waa furay ama milkigiisaa zulay, dhici maysa zakadii waa lagu leeyahay. Wainamaa lamaana tajibu waa waajibaysaa zakaatulfidrigii biwujuubi lfadli, biwujuubi lfaadili ku faadila helidiisi, can mu'anati ka faadila wa mu'anati ma ciyaalihi ciyaalkii mu'antiisana ka faadila yowma alciid saasuu leeyahay ciyaalkaas mu'antiisi wey yowma alciidi ciidka yoomkiisana ugu mu'ana iyo waleylata waleyladiisi wax ka faadila waa inuu helaa maantaas asaga nafahantiisi iyo ciyaalkiisii mu'antay cunahayaan wax ka faadila waa inuu helaa wey. Saasaa nafood waajibaysaa. Tajibu waa waajibaysaa biwujuudi lfadli, biwujuudi lfaadili faadil lehelidiisa way waajibaysaa wey can mu'anati faadilka ah wey oo min quutin wa maskanin wakhaadimin ah wey. Wa mu'anati man mu'antiisina talzamu mu'anata ay ku laazimto min ciyaalihi ciyaalkiisa min zawjatin qariibin wa raqiibin wa xayawaanin wey. Yowma alciidi ciidka maalintiisana ugu mu'ana iyo walaylata leyladiisa, leyladana waa leylada mutaakhirada ah wey, habeen ka dambeeya wey, habeenka ciidda maahana waa habeenka maanta ciidda ka dambeeya wey. Taas wax ka faadila waa inuu helaa wey. Wahiya zakaatulfidrigu saacun suus wey, saacin wataa nabigu ahaa wey saliiman min alceyb falaa yuziu bihi maayo ikhraaju saacin maciibin la ceebiye binaxwi gushin oo suusin afdheerihii u dhilay ama wataa waa mid qadiimi oo duqoome oo gayara qidamkaasi uu dooriyey dacmahu oo lawnahu uu riixu uu dooriyey taasoo kaafin mahayuu leeyahay wey. Kamaa laa yujziu ikhraaju qiimatihi saacaas qiimadiisa la bixiyo lacag ahaan loo bixiyaaba saysan u gudayn wey. Fayatacayanu waxaa caynoomaya ikhraaju saacin saliimin min alcaybi ka nabadgalay oo min xabin oo gayrihi wey saacaas oo min gaalibi quuti beladihi beledilmu'addaa canhu wey qofka xaggiisa laga gudanayo beledkiisa beledkaas quudkiisa gaalibkiisana ka ahaaday wey. Ilmihiisa hadday ama haweentiisa meel kale hadday jirto meeshaas ay joogto quudka u qaaliba meeshaas ayuu ka ahaanaya wey. Oo min gaalibi quuti beladihi beledi lmu'addaa canhu midka xaggiisa laga gudanayo beledkiisa beledkaas quudkiisa quudkaas gaalibkiisina ah wey. Kaas quudkiisina ah buu leeyahay. Falaw kaana almukhraju canhu midka laga bixinayo beledin hadduu kusugan yahay wey beledkaasoo yaqtaatuuna bura ay quudaysanayaan bur bay ka cunaan wey waa burka xabiga ah de midkaan shiidan ma ahana wey. Falaa yujziu gayruhu u gudi mahayo geyrkiisa u gudi mahayo burku waa cala alaqwaad mid kale u gudi mahayuu leeyahay wey. Subxaan Allah.